Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaab cashirkeenii Adding Fractions and Mixed Numbers. Waxaan horey kaga soo hadalnay fractionka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan soo baranay sida fractionska la isugu bedelo oo mixed number loo bedelo haddaad haysatid improper fraction, sida loogu bedelo mixed number. Si lamid ah waxaynu ka soo hadalnay fractionada isku dhigma ama isku eg ama isku macnaha sheegaya, waxay doonta ha noqoto, oo loo yaqaano afka qalaad equivalent. Sida lamid waxaan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano reduced term. Intaas waxaan kaga bixinaa wax laaliyo wixii hordhac u ah fraction oo idil. Haatan waxaan gelaynaa operationskeenii, sida la isugu daro, loo kala jaro, la isugu dhufto, la isuguna qaybiyo. Afartaas operation ayaynu baran doonaa, balse waxaa muhiim ah inaad si fiican u soo fahantid qaybiheenii hore ayna ka soo hadalnay. Hagaag, operationka ugu horeeyaan baranayno waa sida la isugu daro. Isku darka fractionka iyo kala jarka waa labada operation ee ugu adag. Waxaa ugu fudud waa isku dhufashada iyo isku qaybinta. Waynu arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajayn doonaa si fiican inay ila socoto. Xitaa isku darista inta badan ma wada adko, ee waxaa adag qaybta dambe markii hooseeyaha ay kala duwan yihiin. Waxaan ku tusi doonaa stepyo la marayo. Stepyadaas haddii aad raacdid oo aad martid, oo ay ku sahlanaa doontaa insha Allah. Okay, aynu ku bilaawna marka waxayna visualizationkeeni ama muuqaal aragtidiini. Kasoo qaad waxaad haysatay, waxaad joogtay xaflad ama waxaad casuumtay asxaabtaada, laba saaxiibadaada oo kaleeta ah. Tusaale ahaan, saaxiibkaaga koowaad waxaa la yidhaahdaa Axmed, saaxiibkaaga labaadna waxaa la yidhahdaa Cali. Qofkiiba waxaa siiday pizza isla eg. Axmed pizzahan oo dhammaystiran ayaad siiday, Calina waa aad siiday. Axmed pizzihii oo aad siiday waxa uu soo reebay, sidaa u jeedid, laba qayb oo ka mid ah waxa aan haysanno waayo. So marka waxaynu leenahay pizza afar qaybood ka koobnahay ayuu Axmed wuxuu soo reebay laba qayb oo ka mid ah. Cali, maasha Allah, pizzihii aad siiday isagana waxa uu soo reebay hal qayb oo ka mid ah. Waxaynu leenahay Cali waxa aan siinay pizza afar qaybood ka kooban, waxa uuna soo reebay hal qayb oo ka mid ah. So marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waxay ay soo reebeen haddaynu isku darno maxaa soo baxaya? Tusaale ahaan, ninkan pizzahan oo soo reebay Axmed waxaan u geynay pizzaha Cali oo soo reebay. Waxay la eg tahay marka waxaa soo haray aan leenahay, soo haray, soo haray. Sidaa u jeedid, qaybtii Cali waa tanaa, labadii qaybood Axmedna waa kanaa. Waynu isku geynay sababtoo ah isku size ay ahaayeen, midkiiba afar ayaa loo qaybiyo. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray pizza loo qaybshay afar. Meeqa qayb oo ka mid ah? Saddex qayb oo ka mid ah. Marka isku darista marka waxay noqonaysaa plus, halkaana waxaynu haysanaa equal. Masawirkan guud ahaaneed xisaab ahaanta u dhiganta ayaa sidan ah: laba loo qeybsho afar loo geeyay hal loo qeybsho afar waxa ay lamid tahay afar saddex loo qeybshay afar. So macnaha guud isku geynta laga hadlayo waa sida tan markii laba fraction la isku darayo. Okay, waxaynu aragnay pizza. Tusaale kale inayna adeegsan karnaa. Kasoo qaad waxaynu adeegsanay haantii biyaha aan ku waraabin jirnay. Okay, haanteena ayaan haysanay. Haanteena koowaad maxaa biyo inoogu jiro? Waxaa inoogu jiro, sidaa u jeedno, waa haan ka kooban ilaa meeqa qaybood? Waxa ay ka kooban tahay shan qaybood. Waxaana haysanaa hal qaybo kamid ah biyo inoogu jiro. Haanteena labaad waxayna haysanaa iyadana shan ayay ka kooban tahay, shan qaybood. Waxaa biyo inoogu jiro saddex qayb oo ka mid ah. So Totalka guud marka labadan haan haddii la isku geeyo biyihii ku jiray maxay la eegayeen? Marka sidaa ujeedid, saddex ayaa halkan ku haysatay oo waa kuwaana saddexdii, halkanne waa kanaa. So maxaanu haysanaa marka? Waxaynu haysanaa haddii aan labadaas jajab isku soo darno, haan shan qaybood ka kooban ayaa waxaa biyo inoogu jirto afar qaybood ka mid ah. Macnaha guud oo isku geynta waa sidaas. Marka danta laga leeyahay waa sidaas. Waxaan rajeynaa musawirka guud inaad si fiican u fahantay. Hagaag, sidee marka by mechanically loo xaliyaa? Musawir ahaan waynu aragnay, laakiin mar waliba musawir ahaan mayna haysano. Sideen marka by mechanical wax la yidhahdo gacanta iyadoo laga shaqaynayo oo loo xaliyaa? Okay, waxaa la maraa qaabab kala duwan sida LCM, waxyaala kala duwan la adeegsadaa, ama GCM wax la yidhahdo, greatest common factor. Balse aniga qaabkan ku tusi doono waa qaab ka fudud qaabkii hore oona aadna uga sahlan. Okay, horta fraction oo idil markayna haysano laba midaynu helinaa: in hooseeyaha fractionka oo isku mid uu yahay, sida pizza aanu soo aragnay iyo haamihii aanu soo aragnay marka la isku geynayo, ama fractionka aynu haysanno inuu hooseeyihiisu kala duwan yahay. Tusaale yar, haddaynu haysanno fraction hooseeyihiisu isku mid yahay, saddex loo qeybshay afar loo geeyay hal loo qeybshay afar, maxaynu samaynaynaa? Sideen u xallinaynaa noocan oo kaleeto? Si lamid haddaynu haysanno hooseeyo kala duwan, saddex loo qeybshay afar, kan kalena aynu haysanno hal loo qeybshay shan, sideen u xallinaynaa marka? Sideen u xallinaynaa marka? Labada nooc waa labada nooc oo la arko. Okay, labada nooc waxaa loo xallin karaa laba qaabo fudud. Tan koowaad waxaan isticmaalaynaa formula ah x loo qeybshay a plus y loo qeybshay a. Waa markii hooseeyaha uu isku mid yahay. A eedaas waxay ka turjumaya afar afartaas ama laba laba ama shan shan ama toban toban, wixii la doona ha noqoto. Hooseeyaha noocaasoo kale markuu isku midka u yahay, waxaynu u xalinaynaa labada hooseeye mid ka mid ayaynu soo qaadanaynaa, labada koreeyana sideedii ayaynu isugu soo daraynaa oo keliya. Intaas waa. Sidaynu xalinaynaa hadda kan? Waxaynu leenahay labada hooseeya waa isku mid, soo maaha? Waxaynu soo qaadanaynaa afarta. Kadib maxaynu sameynaynaa? Saddexda ayaa waxaynu u geynaynaa halka, oo jawaabtiina waxay noqonaysaa afar loo qeybshay afar oo aakhirka ku dhammaanayso hal. Hooseeyihii isku mid ayaa noqon. Hooseeyaha hadduu kala duwan yahay marka, waxay noqonaysaa tusaale ahaan x loo qeybshay a plus y loo qeybshay b ayay noqon kartaa. Sida hooseeyaha nooca marka sida loo xaliya? LCM hadday maskaxdaada ku jirtay iska tirtir. Waxaynu sameynaynaa wax kale maahan, labada hooseeya isku dhuf, sida qiimaha ay yihiinba isku garaac, a times b. Si lamid ah b-da ayayna waxaynu ku dhufanaynaa x ayaynu ku bilaabaynaa, b times x plus y-da iyo a-dana waa isku dhufanaynaa iyagana. Waxaan leenahay a times y. Si fudud kugu celiyo: labada hooseeya isku dhufo, b-dana x-ta ku dhufo, waxaadna u geedaa a-dana y-da ku dhufo. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Ustaad, haddaan ku bilaabo a times y ma dhib ayay leedahay?" Maya, marka ku daris aynu joogno dhib ma laha, balse waxay noo soo socoto ka jaris. Ka jarista waxaa qasab ah b times x inaynu hormarino. So sidaas darteeda marka waxaan rabaa in ka jar iyo ku darba isku kaa raacsi, balse haddii aad xasuusan kartid waa dhib malahan, a times y-daada hormari. Laakiin markii hadhow ka jar aan gaarno qaybta subtractionka ha sameynin midaas, waynu arki doonaa iyadana. Tusaalahan markaan xalina marka, tusaalahan markaynu xalinayno, maxaynu leenahay? Methodkaas markaan raacaynay, afar waxaynu ku dhufanaynaa shanta oo maxaynu haysanaa? 20. A waa b, waa x, waa y. Okay, b times x maxaynu haysanaa? Three times five meeqa waaye? Waa 15. Loo geeyey calaamadeed.
A times y oo ah afar lagu dhuftay hal oo ah iyadana afar. Waxaynu haysanaa 19 loo qeybshay 20. Sidaas waay marka. Okay, marka waxaa jira marka procedure la raacaa jira marka fractionka la joogo oo la xalinayo. Procedurekan ayaan kuu soo koobay. Procedurekan waxaan kuu sheegaa haddii fractionka lagu siiyo oo ku jiro mixed number wax loo yaqaan. Tirooyinka mixed numberkayna ka soo hadalnayoo oo 1 2 over 3 gan kale haddii uu ku jiro, iyadan xali oo bedel. Waxaad tirahdaa 3 times 2 waa 6 plus 1, 7 over 3. Markaas kadib fractionkii isku dar aad haysatay. Markaas kadib waxaad ku sameydaa reduce term sida kan aynu ku sameynay. Markaas kadib haddii aad hesho improper fraction, mixed number bedel. Sidaas kusoo gabagabay. Waxaa laga yaabaa in methodkan dambe ardayda aysan isticmaalin, it's fine. Laakiin haddii macalinkaaga uu kaa rabo, oo aad ku khasbantaa inaad bedeshid. Oo aad ku khasbantaa macalinkaaga weydii: "Macalin, improper fraction haddaan la kulmo faraha miyaan kala baxayaa?" Ha, ka tag. Haddii uu ku yidhahdo maya, waa inaad mixed number u bedeshaa, wax macno sameynaya aad tustaa, waa inaad u bedeshaa mixed numberka. Reduce termkan qasab miya? Way macalinka ku xiranta. Hadduu ku yidhahdo macalinkaaga reduce term ku samey, waa ku khasban tahay marka. Balse procedureka sidaan ayuu u kala horeeyaa. Sidaan ayuu u kala horeeyaa marka. Marka aan isla eegno tusaale ku saabsan intaan procedure mid aynu raacayno. Hagaag, tusaaleenan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaan u jeedno, labadan fractionka isku darayaana la yidhi. Waxaynu ka haysanaa mixed number qaybtan. Qaybtan mixed number miyaynu haysanaa? Maya. Haddaynu haysan lahayn, iyadaba waynu bedeli lahayn. Qaybtan ayaynu haysanaa, qaybtan oo keliya ayaynu bedelaynaa. Waxaan leenahay saddex lagu dhufto laba waa lix, loo geeyo toddobo lagu dhuftay loo geeyey. So waa toddoba loo qeybshay saddex plus 1 over 2. Haatan waxay diyaar u tahay in la isku daro oo fractionka la xaliyo. So markaynu isku darayno marka maxaynu la kulannaa? Laba hooseeyo oo kala duwanaynu la kulannaa, soo ma ahayn? Maxaynu samaynayna laba hooseeyo kala duwan marka? Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka joojiso, adiga aad isku daydid tusaalahaan. Okay, waaynu isku dhufanayna, sax, waa saxan tahay. Ma waxaan hormarinayna 2 times 7 mase waxaynu hormarinayna 3 times 1? 2 times 7 ayaynu hormarinaynay, laakiin ku dar marka la joogo waa hormarin kartaa 3 times 1. Marka laba lagu dhuftay toddoba waa 14 loo geeye. Marka 14 soo ma haysti? Maxaynu sameynaa marka? Saddex lagu dhuftay hal oo ah iyaduna saddex, afar. Okay, fractionkayga ma xaliyey? Maya, weli ma aanan xalin. Stageka labaada weli joogaa, waa inaan dhammaystiraa. Waxaan haystaa 17 loo qeybshay lix. 17 loo qeybshay lix. Maxaynu soo gaarnay methodkii saddexaad. Reduce term miyaa lagu sameyn karaa? Reduce term waynu ognahay waxa ka dhexeeya, aynu eegayn maxaa ka dhexeeya labadan tiro. Labadan tiro hal oo keliya ayaa ka dhexeeya. Okay, so reduce term wayba inoo tahay marka. Waynu soo xalinay, waynu soo xalinay, reduce term waynu soo xalinay. Waxa inoo soo baxay marka ma improper fraction ah mise proper fraction? Improper fraction aa inoo soo baxay. Maxaynu bedelaynaa marka? Mixed number. Maxaynu sameynaynay methodkeeni fududahay, lixda ayay ka qoraynay. Maxaa 17 na siinayo? Lix saddex ku dhufo 18, waa laba ugu dhow marka. Lix laba ku dhufo waa 12. 17 maxaa iga dhiman? Shan ayaa iga dhiman. So marka halkaas ayay marka waxay noqonay 2/5 of 6 ayay noqonaysaa. So marka markii la xalinayo marka stepskaas ayaynu maraynaa, stepka ugu dambeyna waanu marnay. So tusaale walba oo cashirkeenan qaybta xiga, tusaalooyin aad u fara badan ayaa inoo soo socdo. Waxaynu maraynaa afartan procedure ayaynu maraynaa. Procedure kale aynu marayna ma jirto. Hooseeyaha hadduu isku mid yahay, hal ka mid ayaynu qaadanaynaa. Haddii hooseeyaha uu kala duwan yahane, Waynu isku dhufanaynaa. Cashirkeena maantay intaas ayuu inooga egyahay.